Saliimka ah marmarka qaar waxyaaba aadan fili karin ayuu kugu sababayaa. Wallahi, waxyaaba aadan wax kaaga imaanaya aadan ka siinin oo kugu sababaa. Waxaa is leedahay niyo maanta bal waxaa kuu bataan, waa kula goosanay. Marka ana hadda koo maxaa liiga sheekeeyey? Adiga qof caana tahay, war adiga adi camal lugtaan Yurub baa ka soconay, adi camal haddii hadda visa le aad dalbatid oo dhac ay gaalada ku arkaan hore aawe 5 saac habeeni mina lii jiifiyo, cunug yar camal soo kaada lii dhaho jiifo. Bini aadana a aaminina, qof dhan a aaminina. Ana maxaa leedahay? Waa lisoo waca, baba iyo warasa tahay, waa fiicnaa, alxamdulilah. Saaxiib, adiga camal muwaalan tahay, aad tagaysid maahine waa lagugu shubaano. Maxaa liigu shubaa? Beesada muwaalan tahay, hebeloo shaqaala laguu sameynaa, ya afar qofaa kuu shaqeyn. Shaayaan soo samaysaa, anaa soo samaysaa shaayiga, wiljaraan kusoo samaysaa, wiljar anaa isku riixay, beesa liisii iska dhaaf. Laa ilaaha ila Allah. Ya leyda ana waa yaabe. Hadda waa fahanteen soo maahan? Saas waaye. Hadda arrintan ma jirtaa? Labadan beri arrintan ay jirto, xiisaha uu kacsan yahay, qof walba qofuu xigsanaa. 3 beri kabacdi cid garabkaaga taagan ma lahan. Dadkana hal midaa idin sheegaa, dadka hal midaa idin sheegaa: qofka intuu wax haysto dadka way rabaan, way garab taagan yihiin. Intuu qofka wax haysto, ama attentionka dhinaciisa ha soo jiro ya ama lacag ka haysto, qof walba garbahaaguu taagan yahay. Xitaa haddaa wax qaldan samaysid, qofka garabkaaga taagan oo lacagtaada bartay wuxuu ku leeyahay waxaasa wax weyn ma aha, anaa igu dhacday another level markoo soo fogtay mee qof caadi weeye, nin rag baa tahay, ya maxay tahay, ha jiifaa duuru, maxaa kaa gale? War adiga ha fiirinin, waxaas ka soco. Mashiidi waa wace hebelkii shala telefoonkaaga markuu soo waca aa ka qabatay farxaaye, markaa wacdid intuu saas u fiiriyo leeyahay, warkii waaya, naga dhaaf, hanagu dhibine. Waa fahanteen soo maahan? Qofka mar kasta oo aa qaldan tahay, hadalkaaga sax waay ku dhahaayo, intaad tan haystid bisuu garabkaaga taagan yahay. Mar hadday kaa dhamaato kuma yaqaano. Dad badan inay arkeenaa laga yaabaa oo saaxiibo lahaayeen, intay wax haysteen mar walba dhihi jireen saaxiibkayga waay, ho si si, laakiin markay ka dhammaato bahasha, garbihiisa markuu saan u fiiriyey hal qof ka waaye. Sacdiya, xaqiiq soo maahan? Anaa ku dhahayo wallahi, attentionka intuu jiro qof walba lambarkaaga wuu raadinaa, qof walba wuxuu iska dhigaa qofka dadka kugu dhow soo wacanaano, ha cabsanin, anaa garabkaaga taagan. Saas waaye, wax xabadkaa lagu garaacanaa. Attentionka makaa wareegsaday, saaxiib busy ah, iga raali noqo, markaan jaalis ku soo wacaa, ama siduu kuu taabanaa. Kan kale intoo kaa qabtoo been kuu sheegaa, ku leeyahay, haa saaxiib, ii warsee tahay niyow, 5 daqiiqa, 5 daqiiqa bis arrintaada, haa haa haa, ha ka cabsanin, sidii aan weli garabkaaga u taaganahay. Waa laga tagaa. Tusaale yar aa idin siiyo: markaa xanuunsan tahay, ama madaxa lagaa haayo, ama farha lagaa haayo, ama Luka lagaa haayo, ama nabar meel ha kaaga soo baxo, oo habeen ay tahay, dadka dhan ay kala seseexdaan, oo geesahaaga markaa fiirso qof walba oo quurinayo, adi xanuunka oo ku haayo. Haddaan ani kuu imaado, agtaada fadhiisto, oon ku dhaho xanuun maa ku haayo, maxaa dareeme? Ani ma fahmi kari waxa adi ku haayo, intay ila egyihiin ma fahmi kari, laakiin waxaan ogahay inuu xanuun ku haayo le adaa qiyaasi kara xanuunkaaga, sax? Ani 2 daqiiqa hadaa kula joogo ama hal saacan kula joogo, waa kaa tagaa, adi kaligaa ayaa noqonaysid. Marka intaa ujeesanay, hebel xagga ku quurinaya, asxaabtaada qof walba xagga ku quurinaya, qofkaa wacdi waa mashquulsan yahay, ama telefoon lagaa qabana, waa la jiifa, adi bisaa soo jeedo, xanuunkiyaa la taahaysaa. Nolosha saas waaye. Markaad murugsan tahay qof garabkaaga taagan ma arkaysid, laakiin markaa mana haysato, boqolaal adiga aadan ka seenin adig ku yaqaanaba kuu nacamleynaayo, oo intay qolo iska soo furtaan dhahaya hebelaa qof fiican weeye, mana istaqaaniin, korkaasoo kaa arkay. Been ma aha. Haa, anaa arkay, ani iweydiiya, anaa arkay.
Anaa arkay,